Manchester United is back. Waa soo naqanay Sheffield United oo buxuna kooxda liiga ugu hooseyso, laakiin Sheffield United ilaa hadda dhibic meelin. Dhibicdaas aniga ma naga tirsan doontaa? Manchester United ma dhibicda laga tirsan doonaa? Marka hala Erik ten Hag hana ceebeysan. Away ma ujeeda? Away inta game hadda dheelnay, Burnley bis ayaa ka raynay oo alla ugu raynay oo possessionka xaggaa noogu haysteen. Marka waa inaa bilownaa shaxdii aa ku dheeli laheen, shaxda ku sharxi laheen, laakiin intaa shaxda loo gudaha u gelin, macalinka su-aalaha qaar inuu ka jawaaba. McTominay u aragtay waa halka nin oo shaqadiis badbaadiyey oo dhabarka saarsaday, because ciyaartii oo hore oo Brentford ka raynayn, haddaa Erik ten Hag laga raayi lahay, su-aalo badanaa la isweydii lahay. Marka McTominay, ninka dhan oo shaqadaada ku badbaadiyay, ma ka tagi lahayd? Ma fadhiisin kartaa? Bench ma geli kartaa? Haddii la dheelsiinayana booska inta ugu banaan yahay? Su-aasha koowaad waa midaas. Midda labaad, Garnacho ma ujeedaa? Midda labaad, Garnacho la-aantiisa macalinka ma laga yeelayo? Garnacho wuu soo naqay, comeback ayuu sameeyey, goosha xtiroo la dhalinaya asaa gacan ku lahay, caawinaad oo ku lahay. Marka Garnacho naftarkiisa macalinka inuu boos u baneeyo ayaa ka yeelaa boos la-aan. Waa in Rashford ma ujeedaa? Rashford bench lagu cuno, la fadhiisiy waa Rashford oo ogahay ciyaarta England gool u dhaliyey, lacab u ahay oo soo noolaaday, laakiin ninkan Garnacho le xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Meesha dhaawacyada haddayna nahayna waa roonnahay, waa soo kabsanoonaa, dadkii way soo wada naqanooyaan. Hadda Reguilon ma ujeedaa? Reguilon is back. Waa inuu left backgaas waa la dheelisi karaa, meesha ayuu lahay, booska ayuu lahay, la dheelisi karaa. Sidoo kale Varane oo soo naqayay, beri in la dheelisiinaya u badan tahay. Macalinka wuxuu sameyn doona ma aqaan, baa think inuu bilaabi doono. Marka dhaawacyadii waa kasoo noqonayna sidaa sheegaani. Dhaawacyada haddaa kasoo noqon, mujeedaa, chance fiican ayaa leena dhahay. Midda kale, Casemiro dhaawac waaye. Casemiro oo dhaawacan yahay, ku dhaawacmay ciyaartii Brazil, ku dhaawacay, uu maqan yahay, mana dheelayo. England ixtiraam kusoo qonay, Brazil isku jooga. Macalinka wuxuu yiri xaggaas ka nasado, yiri in malahan. Marka booskiisa stress kuma haya moogta. Ninkii dheela waa kana basaxiirka mujeeda, odagan basaxiirka sida Erik ten Hag, ninkan ayaa booskiisa buuxsan doono. Marka waa inta macalin aadan Mainoo waa soo naqay, laakiin Mainoo haddii kow barxad uma soo dhawo. Marka Garnacho inuu dheelisiiyo waaye, McTominay in la dheelisiiyo waaye. Casemiro dadkiina cabaayana waan ii sheegay, waa kaas uu dhaawacay. Hadda u guda galna marka shaxda sida uu dheeli lahayn ujeedaa inaa u guda galna. Waa striker, waa la hubaa maana stress la'aan, waa Rasmus Højlund waaye. Højlund ayaa booskaas iskale shaki iyadoo ku jirin. Marka Rasmus Højlund booskaas uu banaysan yahay. Rashford meesha ma dheelisiinaa, ase u taashaa macalinka inuu ku bilaabi doono u badiyo, laakiin ani shaxda raba meesha sharxa moogto wuxuu Erik ten Hag sameynaya maka hadlooyey. Marka Garnacho ayaa ka dheelisiinaya meesha, Alejandro Garnacho Freya magac xuma ebel hor sawir malen, sawirkiis waa la keenay. Right mid Antony ayaa jooga, ma laisku careysanaya booskaas? Antony hala siiyo. Kooxdii Brazil uu maraya, xulka Brazil ma aadin, uu nastay, nasiinada ka bogtay. Marka haddaa lagu soo bilaabo dhihi lahaa toos sidiisa uu kusoo bilaabo. Brunona booska leeyahay laga dheelsiiyo, meel oo lahayn macalinka inuu Bruno ku qasbin oo iska jooji waaye. Intaan naca dheelsiii lahaa meeshan, kadibna McTominay waqti sii lahay. McTominay maalmaha chance ma helin, gooshoo dhaliyo kuu sheegay sida gooshoo dhaliyo lagama soo tegi karo. Kan qofka labaadna Amrabat waa Amrabat oo booskan dheelaa mujeeda. Amrabat booskan in laga dheelsiiyo waa la-aantiisa dhexdaas meesha oo Casemiro baneeyey asaa buuxi doono. Marka booskaas oo helay Amrabat bilaa shaki. Sidaa kugu sheegay, Reguilon waa soo naqayay, dhaawac kusoo naqayay, booskiisa in la siiyo waaye. Amrabat booska lagu qasbaya mujeedaa, booskii lagu qasbaya in la joojiyo waayo. Ninkii iskale wuu soo naqayay. Right back Wan-Bissaka inuu joogo waa jeclaala, mar walba asaa dheelsiila, laakiin ninkii leh ayaa joogo, Dalot. Dalot ayaa jooga booskaas. Shaqo waa noo qabay left back markii ka shaqey la dhaho ka shaqaysayay hadda, laakiin comeback soo sameey, soo naqayay, so no problem, stress ma lahan. Center back Varane, Champions League Varane mujeedaa, comeback ayuu sameynaya, laakiin ma dheeli doono. Inuu dheelaya kula tahay? Ma soo naqaday? Dadka Lindelof waxaa jooga, Varane iyo Lindelof. Maguire wuu joogaa, ciyaartii Brentford si fiican ayuu dheelay. Maguire waa macalinka dheelisii doonaa. Ani Lindelof in la dheelisiya ka jeclaa lahay, waa ogaa dadka badan waxay leeyihiin Maguire la dheelisiiyo. Waa laga yaabaa macalinka inuu Maguire dheelisiiyo, laakiin Lindelof iyo Varane isla dheelisii lahay. Varane iyo Maguire ma isla dheelisiinin. Ana u bixin macalinka inuu dheelisiiyo waa laga yaabaa. Onana booskiisa uu kusoo noqonaya, clean sheet ayuu hayay. Haddana mujeeda wuu soo kabsanaya, wuu soo noqonaya. Marka ninkan booskiisa mujeeda waa u xureysan tahay shakilaan. Ani shaxdana kusoo dheeli lahay Rashford meeshaan, laakiin waa ka fili kartaa McTominay in hawada lagu cuno laga yaabaa, Lindelof meeshiisan inuu Maguire ka dheelisan laga yaabaa. Intaas shaki ka qabaa, laakiin macalinka intaas waaye. Buuq intuu ku dhamaaday. Sancho dadkii rabeen inuu soo noqdo, Sancho kooxda waa laga saaray. Sancho xataa sawirka ay kooxda wada galaya mujeeda macalinka ka bixi. Marka Sancho imar dhow kooxda kuma soo noqon doono. Shaxdeeda intaas waaye. Maxaa ka qabtaa? Ani shaxdan ayaa ku dheeli lahay shaki la'aan, rafaad la'aan. Waxaa dhihi lahaa Sheffield United waa kooxda ugu hooseyso, inay dhibac aniga naga tirsata ma rabno, draw ila balbaas ma rabno. Waa inaa goolal dhalna mujeeda. Ciyaartii Brentford aan reynayna guushaas Weli waan haysaa moogtahay inaan ka faa'iidaysan oo goolasha wada dhalina waaye. Ani shaxdeeda intaa waa maxaa ka qabta caadi? Shaxda maxaa ka bedeli lahayd? Hadda wax ka bedeli lahayd ii sheeg, comment igu reeb. Hadda channelka cusubtan mar walba gacmo furan kusoo dhawa ku leeyahay. Channelkan United iskale, taageeraha Manchester United iskale. Welcome mar labaad.